Guulidayaal, ha ka dhawaada warkii hamiinimo landoorkoonimada warkeysiinu guri doonta unanasinkaynoy baa ku mid ahaa ciidamada xoogga dalka iyo handaraawiishta Jubbaland oo badbaadiyay dadyoon badanaayeen ciyaal iyo haraab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwerbi walaabo iyo kuwada hadleen guddiga gurmadka fatahaado Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga roogtada ee golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kulanka geegowelada beledka Muqdisho, kaasi oo lanka hadalay furitaanka golo shacabka. Dhinigiyo caalamka, heliiska Xamaas iyo Israa'iil oo dhaqangali. Waayahay, guulatoodana sharafta leh hanisnagdoo fiilahaanisadwaliyaana londoorkii warkaami nimanka doorka roonay. Haddana ha ka dhawaado isigiyo fisan taariikhdo bay keedinta 24-ta Nofembar ee sanadka 2028. Anoo shajaacaysiin la diyaaro warkownimada Jimca mubaarak silana meel kasta sirugdan londoorkan koroweysiya. Ciidamada xoogga dalka iyo handaraawiishta Jubbaland iyo badbaadiyey dad oo an badanaayeen ciyaal iyo haraab. Sawirkan Firo Cabdirashiidey.
Ciidamada shalduun oo ku tirsan maamulka Jubbaland waliba iyo badbaadin iyo ansuubyana shacabka go'doonsanaya deegaano hooskoya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahanno iyo qayb ku haya badbaadinta shacabkan ku go'doonsanay gudaha deegaanada fatahaadda ka fatahay, waybana iyo sheegana inay muddo badan iyo dhibaato ka haysatay gudaha deegaanada fatahaadda saameynta ku weelatay. Wayba iyo sheegana qoysaskun inay muddo la maalmood iyo dhex jiifeen biyo dhatiyo, waana suurtagal waaytay inayo ka badbaadan, balse ka dambeyntii iyo helan gurmad ankukoy ciidanka dowladda ee maamulka Jubbaland iyo weliba xildhibaanada siyaasiyiinta ku jeedan deegaanada maamulka Jubbaland.
Sabani xalay kullaw waa jidka kasoo jiraay oo dhibkin dheer markii doonta webigiisa gelinaysa unsa socdayna far meesha soo xalaag baan gelidahay. Ilaaha noo soo badbaadiyay sidii yasanka bani fartii markii kasoo bani ka bacdi laamiga markii koon haddana laami doonta noo gadoon lahayd, annaga ciyaalkayno iyo dadka isla saarana dhib baa meesha ka gal lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyo. Xilli maqrab e maynoo soo gale maqrabka may dhahaayeen watan Muuse Haji. Markaas laamiga mayso korna meel oo biyo la'aan ah, intana ma degi karto, intana ma degi karto. Ciyaalka biyaha dhaxayska lugoysni oona han lugoy karayna. Dhibkaas unoo ka jirna sii sarrihayni ba hoogaha biyo helni. Marka ciyaalkaas saarni sii soo socdayni xilli isha ah. Marka baarka una koyna baarka meel la degaw ka waayna meesha buurta yar markii helne, buurta markii aan garabkay saasan saarooba bahal goma aysay abaari wehelahay gadaal oo jiraan dhagti isii wax iskaga dhiyaw ma jiro imooda. Markii kale haddana anoo isii eriyo meesha badhag oo sii wax iskaga eliyaw male, cayaalkana engaajaysinya. Markaas fartaa meesha marawey meesha afka ay kaga linkaqaniin hanuun miya ber yeelaa male, wax raashin nin saara male, wixii nin saara waa moos dheeriin, wax kale meesha saara mala. Rafaadka meesha hala barina siin ugu soo jirna oo gaaja anagoo naf eh oo si aan yeelayna anna markaa dad inteed ku aragtaan oo markii singileerka aan soo dhaafno. Alxamdulilah, hadda waa ka soo baxnay.
Wirkoy oo ah meesha ugu dambaysa ruux bini aadani uu ka gudbi karo. Qaarka taliyaha meesha wuxuu ii sheegay inuu maalin hore ay soo gudbiyeen in ka badan dadyooga ku dhaqan ama u dhowba dadyooga ku dhaqan Kismaayo iyo nawaaxigeeda faraha dadka. Waxaana suuragala in kaloo badan inay weli ku go'soon doonto meelay soo maraan dowladduna ay ka gaadho ay laadahay. Waxaa ilaa iyo hadda baahida taalla wax laga turjumi kara ma aha, wax qalbigaaga iyo maskaxdaadu ay geli kara ma aha.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahino usakubi howlgalo oo lakusuubi degmooyinka gobolka Banaadir. Amnuureen iyo ninfiiriyaas warka.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe iyo shir jaraa'id ku qabday gudaha xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka iyo sheegay waana ku warami dhacdooyinkan kada dambeeya ka dhiga guud ahaan dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 23-kii Nofembar 2023, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bahda saxaafadda waxaan isugu keen yeernay inaan siino shir jaraa'id oo kooban, kaasoo rabno inaan kala wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gudaha dalka iyo daafaha caalamka dhacdooyinkii ugu dambeeyey asbuucii lasoo dhaafay ka dhacay dalka oo dhan. Guud ahaan xaaladda guud ee dalku aad bay u wanaagsan tahay, amni ahaan iyo nabadgelyo ahaan aad bay u wanaagsan tahay, marka laga reebo xaaladda dayrtan oo meelaha qaar fatahaado iyo daadad gaarsiisay ee shacab Soomaaliyeed oo awalba la daalaadhacayay abaartii iyo xaaladihii kaloo dalka ka jiray ayaa dayrtii ugu darsantay, iyadoo El Niño saameynteedii ay deegaanada dalka fatahaado goobo badan ka geysatay, walow ay ugu daran yihiin degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo oo fatahaaddu aad u waxyeelaysay, taas oo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku howlan yihiin si dadka gurmud loogu samayn lahaa, iyadoo ay jiraan degmooyin kale iyo deegaamo kale oo sidaasoo kale fatahaadda iyo daadadka ka dhashay dayrta xilliga dayrta uu saameeyey oo dhibaato ay gaarsiisay. Markaan u soo laabanno xaaladaha dhacdooyinka amni darro ee dalka ka dhacay, waxaan ku bilaabayaa gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, kadibna gobollada kale ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhacdooyinka ugu dambeeya oo ka dhacay ayaan sidaasoo kaleeto dul istaagi doonaa. Si guud markaan ka bilaabo degmada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baaleey ee gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa waaxda saddexaad ee degmadaas deegaanka Garas Baaleey ee abbaaro 7:30 ayaa gaari caasi ah oo qudaar siday oo horay u jiiray dad muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa, qofkii uu jiirana aan la aqoonin, ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen. Waxaa la geeyey saldhigga booliiska degmada deegaanka Garas Baalley, halkaasoo gaarigii lagu hayo iyo eedaysanihii falkaa geystay. Wadihii gaariga oo baxsaday ayay ciidamada ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan lana aqoonsado haybta ciddii gaariga iska laheyd, waxaana socota baarista gaarigaas. Isla 17-kii bishii Nofembar 2023 ayaa degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa abbaaro 12:15 ama 12-kii maqrinimo waxaa ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed, waxaana daminta dalka dabkaa iska kaashaday dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Hormuud dabdamiskeeda oo inta badan degmooyinka ee meelaha dabku ka dhacaan ee gurmad gaarsiisa oo garab istaagtay in dabkaa la damiyo. Waxaa lagu guulaystay dabkaa in la damiyo. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo ka dhashay, laakiin burbur hantiyeed ayaa dalkaas dabkaasi sababay. Isagana hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya ee sababta keentay dabkaas baaristiisa iyo maxay ahayd in laga gungaaro sababta dalkaas dabkaasi uu ku dhashay. Degmada Dayniile isla taariikhdu marka ahayd 18-kii bishii Nofembar ee 2023 ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas, ciidamada oo iskaashanaya oo ahaa booliisiyi militare, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalladaas sameeyey. Howlgalkaas ayaa lagu guulaystay iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad eedeysnaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada.
Amisha Ibraahim, Warteel Kaarlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo Hussein Kuwerbi walyaabo iyo kuwada hadaleen ee guddiga gurmadka fatahado Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muddo kale Cabdirashiide iyo Ninfiiri warkan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba soo kulan la qaadaya guddiga fatahaadda Koonfur Galbeed. Guddiga iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre waliba iyo kuwada hadaleen xaaladda deegaanada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii walanqobada lahayaa meelo webiga Shabeelle uu ka saamay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo la ku waramay maalmo dambeeya xaalad adaga. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadalay waliba uu faahfaahin ku bixiyay kulanka iyo waxyaabaha guddiga Koonfur Galbeed iyo ka damacsiin deegaanada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Ugu faraxsanahay inaan kulankan anigoo gobolka Shabeellada Hoose ku matalayo aan kasoo qayb galo. Kulankan oo ah iswaraysi la iska wareysanayo xaaladda gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa. Gobolka saa ogtihiin, fatahaadii iyo biyihii cirka ka imaanayay ee roobabka mihigaanka ee ka da'ay gobolada dalka oo dhan, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dhibaato weyn u geystay. Saa ogtihiin, biyaha roobabka waxay xireen wadooyinka dhammaan gobolka Shabeellada Hoose lasaga kala goosho, oo ay ugu horeyso dhanka beeraha kuwii ka imaanaya ee magaalooyinka aadayay iyo wadooyinka kale ee raashinka loogu geynayo gobola degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay iyo quutul daruuriga oo dhan. Go'doon ayay noqdeen magaalooyinka intooda badan, ayadoo ay wadooyinka dhan ay wada dhiiri ay wada noqdeen, dhiiqa ay wada noqdeen.
Sidoo kale magaalooyinka qaar oo ay biyihii kuwii roobka cirka ka imaanaya oo roobabkii mahiigaanka ahaa iyo webiga oo meelaha qaarkood jabsaday, meelaha qaarkoodna uu hadeertaan marayo levelkii ugu dambeeyey oo halista ahaa, oo laga yaaba inuu saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo inuu jabsado. Taas ayaa dhibaatooyinka ugu badan ay ka haysaa, laga bilaabo degmada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ugu horeyso ilaa laga gaaro degmada Qoryooley ilaa Kuntuwaarey, ilaa dhanka kale ee kanaalada waaweyn oo ugu horeeyo keliga mara degmada maxaa lahaa deegaanka weyn ee Galweyn iyo Buulamareer, oo maanta keligaas si uu fatahaad uu sameeyey uu ka sameeyey dhanka Galweyn ilaa Buulamareer, fatahaadii ay gaartay oo biyihii uu jabsaday meelo qaarkood ay ka jabeen. Sidoo kale Janaale biyaha qaarkood ayaa kusoo jabay. Qoryooley biyihii roobkii cirka ka imaanayay ayaa dhibaato weyn u geystay, ayadoo ay biyihii maanta maalinba maalinta ka dambeyso roobku markuu da-aba ay magaaladii ay wada buuxsamayso, ayadoo suuqyadii iyo xaafadihii ay biyihii saameyn ay ku yeelanayaan. Biyihii biyo kasaaridaasi iyo bamkaasi ee dadkii deegaanka iyo dadkii maamulkii deegaanka iyo maamulkeen heer gobol markaan tashanayna aan gacan weyn ka geysanay, laakiinse ay awooddii sii liidanayso, maalin maalinta ka dambeysana ay sii daciifeyso. Laakiin sidoo kale waxaa garab naga siiyey ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanka, ayagana shidaalka qayb ayay ka baxsheen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Hadeertaana ballanqaad ayaa jira oo inay shidaalkaasi ay gaarsiiyaan ah.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guddiga roogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo geega kulan kuweeldhadan beledka Muqdisho, kaasi oo silan ku hadalay furitaanka Golaha Shacabka. Enabey iyo Nefirias warkaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo soo weheliya Gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo shir gudoomiyayana kulanka guddiga roogtada ee Golaha Shacabka oo lanka hadalaya kala fadhiga afaraad kulanshi lamaad.
Waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee guddiga joogtada Golaha Shacabka, waxaana shirka hogaaminhayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdullahi Abshirow. Shirka caadiga waxaa looga hadlayay ajendaynta kalfadhiga afraad ee baarlamanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muhiimadiisuna waxay ahayd furitaanka oo ah maalinta Sabtida 25-ka bisha madaxweynuhu furayo si dastuuriya wadajirka labada gole ee baarlamaanka federaalka, kadib sii socoshada ajendaha isbuuca oo ugu soo horeeyo maalinta Isniinta oo looga hadlayo musiibada dabiiciga ee ay keeneen daadadka iyo roobabka waaweyn ee ka da-ya guud ahaanba waddanka iyo saameynta uu ku yeeshay waddanka, gaar ahaan meela qaarkood meelaha webiyada oo si aada u baaxad weyn ay ugu bitaaceen biyuhu, in la iska wareysto sidii gurmadka uu qeyb uga noqon lahaa baarlamanka iyo ciddii ku habboonna loo gaadhsiin lahaa, loona garab istaagi lahaa hay-adaha ku howlan iyo shicibka Soomaaliyeedba, in maalinta Isniinta loo soo bandhigo fadhigaas. Arrintaas ayay soo jeediyeen guddigu. Runtiina waxaa la isla gartay inay arrin asaasiya oo muhiima tahay xaaladaha ay geysteen daadadka iyo roobabku. Taas ayaa waxay keeni doontaa in looga doodo maalinta Isniinta. Sidaasna waxaa lagu soo gebagabeeyey fadhigii guddiga joogtada ee maanta. Waxaana rajayneynaa Ilahay idankiisa inay noo furanto, inuu noo furmo goluhu munaasabad wanaagsan. Kadibna Ilaah waxaan ka rajaynayaa inaan ka guuleysano musiibooyinka dabiiciga.
Ana Muxidiina Nabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Weliba inuu guuriday tana warkii hamiinamo guuridayaal kolkondhidhiga caalamka aduuna fiirna heliiska Xamaas iyo Israa'iil oo sageega si toosan dhaqangalay. Weliba sixla dhawaayta dhaqangalay heliiska indhaxa Israa'iil iyo Xamaas, welina dareero doona muddo 4 maalmoode. Haddii xabad xoojin laku guuleysada, heliiska ayaa nagada doona kiinkoorey ee lakadirow kadib muddo 7 isbuuc ah oo se dagaalka dareeray. Xabad xoojinta kumeel gaarka iyo weli talato ee qayb ku ahaa Siidhiyowka 50 qof oo kamid ah 240 qof oo iyo Xamaas ee ka qafaalatay Israa'iil 7dii bilo Oktoobar. Guulitadana sharafta leh gebi ahaanba intaa ka afeerana warkii hamiinmaysan kula dareersa wartalka raaday. Dhinagii kaamirada Shaafiya Ninghay wararkan wala reedkii naafa maqalay muuqaal waleeda reednanka daalacda kortay website-ka www.arlaadimedia.com ama social media bro internetkuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Androidka isoga applicationka Arlaadi TV, TV-ga raadiya base toose yanin guulida korto aanin ku dhigmaalo korto waleeda kulada kortay Play Store-ka iyo App Store-ka. Anoo Cali Shajaac isin laa hamiifayla Jumca mubaarak.